Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadaha qiimiga badanow, kusoo dhowow channelka Ibraahim Albalawi. Muuqaalkan waxa uu la socdaa muuqaalkii hore oo aan uga hadlaynay qaabka muuqaalada looga jarjaro Adobe Premiere Pro CC, oo ahaa muuqaalkii shanaad. Muuqaalkan waa muuqaalkii lixaad. Qaabkii hore aan ugu jarjaraynay Adobe Premiere Pro CC qaab ka fudud ayaan maraynaa. Tusaale ahaan, qaabkii hore waxaan maraynay inaan soo qaadno muuqaalka, halkan aan keenno timelineka si aan u samayno sequence cusub. Marka aan samayno sequence cusub, ayaan halkan sakiinta ku dhufinaynay. Meeshaan ugu baahannahay muuqaalka aan jaraynaa, kadibna meesha kale jaraynaa. Muuqaalka dhexdan ayaan ka bixinaynay, halkaan aan dooranaynay, kadibna delete la taabanayo, halkaana waa la tuuraya. Soo ma hayn? Laakiin waddadan waddo ka qurxoon ayaa jirto oo ka fudud. Tusaale ahaan, midkaan aan iska tuurno is dhanba. Waxaad rabtaa muuqaalka aad u baahan tahay inaad jarjarto, korkiisa ayaad double click ku siinaysaa. Muuqaalka aad u baahan tahay markaad korkiisa double click aad ku siido, sida tan ayaa kuusoo muuqanayso. Halkan aan horey kuusoo sheegay waxaa la yidhaahdaa source monitor. Halkan ma ahan source monitor, halkan waxaa waaye program monitor. Halkan marka ayaad ka jarjaranaysaa muuqaalkaaga inta aadan keenin timelineka. Waxaa rabtaa hadda muuqaalka tusaale ahaan inaad halkan aad ka bilowdo, sax? Laba qaab ayaa samayn kartaa marka: inaad I taabato ama inaad falaartan yariista ah aad taabato oo mark in loo yaqaano. Inaad mark in aad taabato ama inaad I taabato waa isku mid. Halkan haddaan click aan ku siiyo, waa kan. Halkan aan ka bilaabanaya muuqaalkan. Halkan aan geeyo, click aan ku siiyo, meeshaan geenayo, kadibna mark out aan taabto ama O aan taabto. Kadibna muuqaalkan halahan yariista ah ugu baahana inaan qaato. Halkan shaashadan videoga ah ayaan soo qaadayaa, halkaana keenaya. Waa kan videoga. Hadda laba shaqo ayaan soo qabanay: waa soo jarjarnay, timelinekana waan keensanay. Sidoo kale meeshan waxaad u adeegsan kartaa inaad videoga keligiisa soo qaado. Tusaale aad fiiri, meeshan waxaa ku sawiran calaamadda videoga, meeshan waxaa ku sawiran calaamadda codka oo keliya. Videoga soo qaadaya cod la-aan ah. Halkan ma dhigi karo, hoos ma dhigi karo, maxaa yeelay waxaa loogu talagalay codadka. Waa kan, cod ma lahan. Haddii halkan ku shido, fiiri, dhaqdhaqaaq ayaad maqlaysaa. Tusaale ahaan, codka inaad shaqeynaya in kale waxaad fahmi kartaa meeshan. Hadda fiiri videogan.
Daawadaha qiimiga.
Waa kana, meeshan codka waa shaqeynaya, laakiin meesha marka aad keento ma shaqeynayso codka. Sidoo kale waxaad soo qaadi kartaa cod keliya. Halkaanaad soo qaadaya codka, waa soo jiidaya, halkaana keenaya. Fiiri, cod keliya waaye, ma la jiro video.
Daawadaha qiimiga badanow.
Hadda waxaa maqlaysa cod, laakiin ma lahan wax video ah. Mid kale aan soo qaadano, midkaan aan iska tirno. Tusaale ahaan, midkaan muuqaalkan waxaan ugu baahanahay qaybtan inaan qaato. Maxaa sameynayaa? Qaybtan hore ee badda inaan qaataa rabaa. Halkaanaad taabo karaa oo mark in ah ama inaan xarafka I ee keyboardka aan taabtaa. Kadibna falaartan waa kan. Sidoo kale meeshan waa shidi kartaa, waa ogaan kartaa muuqaalka waxa uu ka kooban yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Waa kana. Marka intaan yarista ina qaataa u baahanahay, xarafka O ayaa taabanaya ama calaamadan oo loo yaqaano mark out. Kadibna saddex qaab ayaa u qaadan karaa muuqaalka. Haddii aan video u baahanahay, halkaana ka qaadi karaa. Haddii aan u baahanahay maqal, halkaana ka qaadi karaa. Haddii aan videoga iyo maqalka iswato aan u baahanahayn, halkan shaashadda ayaan ka qaadi karaa. Halkaana right click la qabanaya, waa soo jiidaya, halkaana keenaya. Waa kaas. Falaartan waxaan u adeegsanaynaa inaa noo soo bilowda muuqaalka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Waa kaasa. Muuqaalkan waa dheeryahay, saad u jeedaba. Waa kan, waxaan dhan waa soo jarnay. Qaybtan oo loo yaqaano source monitor waa qaybta uu ugu fiican yahay barnaamijyada kale sida Filmora Wondershare.
Waxaan filayaa inaad mar badan adeegsan doonto marka aad jarjarayso muuqaalada. Muuqaalkan muhiimadiis waxaa waaye inaad halkan muuqaal aad ku jarjari karto oo loo yaqaano source monitor. Haddii aad video u baahan tahay, halkaana ka qaadaysaa. Haddii aad cod keliya u baahan tahay, halkaana ka qaadi kartaa. Drag audio marka kuu soo baxda ayaa qaadaysaa. Meeshaan drag video only marka kuu soo baxda ayaa qaadi kartaa.
Maqal iyo muuqaal iswato haddaad u baahan tahay, shaashadda ayaad ka qaadaysaa.
Waxaan filayaa inaad fahantay. Fadlan haddii aad horey noogu soo biira, noogu soo biir. Haddii aad noogu soo biirtayna, muuqaalka like saar. Mahadsanid.